Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Horn Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku hakiyey awoodaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Fadhiga 79aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa laga soo saaray qodobo la xiriira amniga guud ama xaaladda guud ee gobolka Sool. Dagaal salka ku haya muran dhuleed ayaa wuxuu maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana dagaalkaasi uu dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa sheegay inay rajo badan ay ka qabaan in doorashada madaxtooyada Somaliland ay wakhtigeeda ku qabsoonto. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Muwaadinkaasina wuxuu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.